Shaleto ilaa idara dadkii hadlaayoo dhan waa ifaaliseen, wanaagaadi tusteen. Adduunkana walaalka waxaa waye qofkii qofka wuxuu sameeyo run ka sheego ama niyadda maaragtay niyadda ku dhiso, horey unbaa usii soconaysaa. Marka anigana waxaa ballana insha Allah sidaan inku hogaaminayay ama aan inku wade ama ciddan aan iskugu keen ama inta shay aan in qabtay, iniga keli ma ahay, Wajeer County oo dhan aan u qabtay ka badan insha Allah intaa in qaban doono insha Allah.
Maxaa loo fadhiyay lama dhaha ee waxaa la yidhaahdaa muxuu ku dhammaaday shirki. Shirka wuxuu ku dhammaanay insha Allahu tacaala khayr iyo nabadgelyo. Heshiiska ciddan ay samaysay insha Allahu tacaala wuxuu la mid yahay heshiis Ogaadeen loo sameeyey ayuu la mid yahay insha Allah. Maxaa jirada annaga heshiina Ogaadeenkay u tahay insha Allahu tacaala khayr ay u tahay. Waxay heshiiskaas uu khayr u yahay bulshooyinka kale oo Wajeer ku dhaqan dhammaantood oo walaalaha annaga oo nala degan ayay khayr u tahay insha Allahu tacaala. Maxaa jira annaga haddaan dhibaato samayno mase dhib aan ku dhex jirna, kuwa kalena dhibaatay ku dhex jiraan. Haddii annaga aan toosannahay, ayagana way toosayiin insha Allahu tacaala. Qoys kasta oo Wajeer degan maanta qoladuu raba ha ahaada, heshiiska annaga waxaa ugu jira insha Allahu tacaala dan iyo wanaag ayaa ugu jira. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa heshiiska annaga inuu noqdo mid dhab ah oon laga soo noqonin. Guddiga waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo muddadiina oo halka sane ah oo Cabdiweli uu idin hogaaminaya, Ilaahay idin barakeeyo. Waxaa loo baahan yahay inaad dadaal samaysaan. Ammaanada aad qaadeen waxaa loo baahan yahay sida laydinkugu talagalay inaad uga soo baxdaan hadduu Ilaah yidhaah. Idinka inaad xilkiinna u gudataan ammaanadii ladin xilsaaray insha Allahu tacaala inaad gudataan ayaad macnaha ladinku leeyahay. Allaha idinku kaalmeeya, Allaha idinku garabgala, Allaha idin fududeeya insha Allahu tacaala, khayrna Allaha idin siiyo.
Ilaahay baa waddo saxan ugu toosiyey, Ilaahaygaas baan u mahad celinaynaa. Maanta Bahgeri waa hal waay. Bahgeri maanta guddi baan qabsannay, siyaasad nooga wakiil ah, odayaal iyo maaragtay guurtiyaal kale noo sameynaya sida sagaalayaashii ugaasyadii raadinaya. Maanta dadku waxaa wanaagsan inay helaan hal ilin oo laga galo, ilin laga baxo. Waa Ilaahay maanta. Marka MCA-ka innagaa ku filan, innagaa dadkeena u gureenna, kaantoonana annagaa soo saarayna. Laakiin MP iyo woman rep wuxuu u baahan, MP-na waxaa weeye Ogaadeen buu u baahan yahay, woman repne wuxuu u baahan yahay Juulaan, wuxuu u baahan yahay Dagoodi, wuxuu u baahan yahay Koora Dareer, wuxuu u baahan yahay Ogaadeen. Saddexda qole ee meesha degan ayuu u yahay woman rep. Woman rep dhadhankiisa annagoo awalba aan ogeyn waxyaraantiisa, laakiin gabadhii noo soo gashay khayr Allaha siiyee, waxay gashay, waxay ka awood badnaatay oo dhadhankeeda naga soo gaaray waxaan ka filaynay muxuu ahayd MP way ka wax bartaa. Sidaa darteed Soomaalida siyaasadda labaa loo qaadaa. Markuu qofka tartamaayo 5ta sane ugu horreyso waxaa la dhahaa wuu tabcadaa. Shanta labaad waxaa la rabaa inuu macnaha dadka wax u qabto. Aniga waxay la tahay tan Baageri u taalla waa gooni, laakiin moorigayga qof walba moori buu leeyahay, laguma dhici karo. Annaga hadda Mheshimiwa Faadimo Geedi wax weyn bay noo qabatay. Shalay markay tirinaysa anima aaminsanayn reer Gaaris haddaan nahay waxaan ka dhex muuqanay ummadaha kale.
Waxaan ku farxay wixii tolkayga ay gooyeen oo raggii habeen iyo haweenkii juhdiga ku bixiyay, Ilaahay ajir ha idinka siiyo. Midda labaadna waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu shayga ka dhigo shay barako leh oo midho dhalo heshiiskeen Bahgari oo madax loo sameeyey in Ilaahay ka dhigaa sidaa. Midnimadu waxay la mid tahay silsiladda la isku xirxiro. Haddii mid laga gooyo oo tan kalena la gooyo, waxba ma qabanayso, waxba ma qabanayso. Sidaas daraaddeed askarta silsiladan ay wax ku xirtay iyo waxyaalahani haddii dhinac laga gooya waa bilaash.
Waa in annaga mid aan ahaan iyo mid constituency, waa inaan horta mid ahaan. Mid markaan noqonno yaan wax noqon karnaa, constituency aan wax ka noqon karnaa, countyna aan wax ka noqon karnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Midda countyga waxaan u baahannahay number one, farba fartii xigtaa lagu kabaayo, waxaan u baahannahay Ogaadeen.
Waa inaan Ogaadeen midnimadiisa aan ka shaqayno. Nin kasta oo Bahgere eh, midnimada Ogaadeen waa inuu ka shaqeeyo. Markii taa laga taga, haddana midnimada Wajeer County waa in laga shaqeeyo. Koona tribe-ka, Dagoodiyaha, Ajuuraan, wixii Muslin, gaalada, Mukaambada.
Waddanka Wajeer Southna wax fara badan bay ka qabatay. Shalay markay meesha ku akrinaysa waa la yaab, war islaanta wax ma qaban, islaanta waxba nooma keenin, islaanta sidan sidii la lahaa. Wallaahi wax weyn baa marka rikoorkaa jibis, rikoorka ayaa jibis. Waxaan in leeyahay haddana Faadumo Geedi, sidii dadka kaleba ay u sheegeen, gacanaan siina aan sii daadayno. Wixii kaloo madaxa oo soo istaagana, annagoo mid eh oo midnimo Bahgeri fiirinayno aan raacno.
Carab iyo Harti, everybody oo waddanka countiga nala degan.
Waxaan idinka codsanayaa horta Bahgeri, waxaan ka codsanayaa kitaabkay aadna mariseen inaad nagu xurmaysaan oo wixii aan keenna aad qaadataan. Annagana waxaan ballan ku qaadnoon kitaabka asaga ku marnay in mataqaanaayo waxaad adinka dhib idinku ah inaanan keenin, inaan nin mataqaanaayo taagan siyaasi eh oo noo soo dugudugoobay aad adinka ogoleen inaan mataqaanaa aan dilaahi gudin aan wax u qaadin, haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Haddan iyo waxaad ogtihiin abaar kulul baa lasoo maray, iyadoo aad loo rafaasay baa roob dahay. Hadda xaawaxaaway baa yeerayso, dad walaal oo guureen oo dhinaceenna aadeen. Roobka inuu dhinaceenna ka daa ma aha Ilaahay inuu annaga kalixna jecel yahay ma aha. Ilaahay waa Qafuururaxiim. Balaankan roobkii iyo meeshuu ka da'ay iyo meeshii abaartay iyo xilliga iswareejina Alla baa shaqo ku leh. Meeshii uu roob yar ka da'ay oo biyo ku jiraan, nin Muslim hadduu kugu imaaday ha dhibin, soo dhoweeya, shaaha isla cabba, biyaha isla cabba, isla roob doona. Meelaha dhinacan hadda Wajeer South wax baa la sheegaya niman la garaacay. Dadka waa masaakiin. Nin maalin hore si xun u hadlay oo MP ka taagan Mandera, eryo uu sheegay waad aragteen shalay. Culamo baa ka iyo suldaankii qoysku asaga ka dhashay raaligelin bay sameeyeen. Facebook allo waad ku aragteen aan u malaynaa. Dad Muslim baan nahnay, Ilaahay Muslim buu naga dhigay, Soomaali buu naga dhigay. Inay xaggii xaggaba lasoo reebto oo laisu talanzulo yaa fiican. Adduunkan wax joogaya ma leh. Nin kastaba qabriga aakhara xisaabtiisa asaguna lala xisaabtami. Ree hebel waxba kuma taraayaan. Marka taa waa taas.
Ugu horreyn waxaa mahad Ilaahay iska leh oo na waafajiyey inaan shirkan ku bilaawno meeshan, gabagabadiina hadda aan taaganna, oo kaasoo miro dhal guddi laga sameeyey lagana bixiyey, maxaa lahay, waxyaalihii ka soo baxay oo loo gudbiyey bulshaweynta. Midda labaad, waxaa mahad weyn aan u celinayaa mudanayaasha walaalahay, khaas ahaan Aadan Bunow iyo Faadumo Geedi iyo qooskan guddigii, maxaa lahay, soo daadihiyey bahashan iyo, maxaa lahay, haweenkii cuntada noo karinaya oo meeshaan nagu haye. Mahad aad iyo aad u weyn ayaa mudantihiin, waanan asxaankaas waan idin haynaya, Ilaahay idinka ajirsiyo insha Allah. Saddexayn, aniga anoo magacii ku hadlaayo, maxaa lahay, uu qoyskii ii igmaday oo ah MCA-gii ama mudanihii laga soo doortay degmada Habaasweyne, waxaan ayiidsanahay resolutionkii communitygan meeshan ay ka soo saartay iyo qodobadii soo baxay, taas ayaan ayiidsanahay. Midda labaad, kursi, maxaa la dhahay, shalay intaan idinka badan ayaa i siisay, hungurigii waa igu jira oo haddana mar kale in lagu celiyo waan jeclahay, laakiinse shalay qoyskii isoo qaaday oo Ogaadeen ii geeyey ayaan haddana hortiisa taagan yahay, aanan codsigii u dhiiban doonnaa, aanan ka sugi doonnaa inay soo qaadi doonaan, inay nin kala siin doonaan.
Walaalayaal, walaalnimada waxay ka bilaabanaysaa Bahgeri, waxay ku xijinay Ogaadeennimada, waxay ku xijinay Reer Wajeer. Ninkii Ogaadeennimada aan taxgelinin, Reer Wajeerna ma taxgelinayo. Ninka Bahgerinimada aan taxgelinin, Ogaadeen ma taxgelinayo. County positions waxaa u xil saarnay niman la dhahayo OOC, 33 xibnood ka kooban oo Ogaadeen uu leeyahay, uu qabsaday oo la dhaari. Qoyskan waxaan u malaynayaa xibin qaali baan ku leenahay OOC. Waxaan ku raacsannahay wixii ay noo keenaan oo inaan farno waa aan qaadanno. Resolutionka OOC ay keenaan, hadday noo keenaan mid dhadhaan, hadday noo keenaan mid aan xalli jiray ilaa haddii mid curyaanna ay noo keenaan, Annaga waxaan ku qabsannahay mase aan annaga OOC resolutionkeeda. Waxaa imaaday OOC kale oo Bahgeri ay qabsatay, sooma? Ayagana shalay kitaab lagu dhaaray. Walaalayaal aan xushmayna, walaalayaal aan turna, war hal isku naxa. War waxaan leeyahay qaabka ay nimankan soo raaceen iyo wanaagga shalay processka ay mareen in la raacaan qaba aniga. Aniga korsi baan rabaa rajaay ahaasa, laakiin waxaan ku xirinahay nimanka shalay oo la dhaaray meeshaan ku xirnaayeen. Hadday dhahaan Bunow kursi kuma hayno, ma geedahan u doonanayaa kuuro? Kuuro intaa loo doonanaa? Nin walba ha loo taxgeliya ninkii ragga shalay meeshan aan ku dhaaran hala taxgeliyo.
Xalay odayaasha waxaan ku dhahay xalay unbaa si fiican u saaxday, maadaama wax 8 sano la soo waday ee soconi waaye. Ilaahay wuxuu ila kulansiiyey marka aniga MP ah ii noqday inay midnimadiina ay imaado. Alxamdulilah, alshukru. Laakiin waxaa ogaatiin dumarka inay ragga ka fiican yihiin. Maxaane hooyo waxaa waaye, hooyo waa midda ilmaheeda oo dhan isku hays. Marka maamooyinka gabdhaha saasay ku fiican yihiin. Ragga dadka maxaa la dhahaa xoogaha tus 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 hadalada sheekadooda way badanta, laakiin maamooyinka maasha Allah gabdhihii wax noo karinayo waa mahadsantihiin. Ani si aan waa mahadsantihiin inku dhaha ma garanayo runtii. Ilaa i shaleto ilaa i dara dadkii hadlayo oo dhan waa ifaaliseen, wanaagaadi tusteen. Adduunkana walaalka waxaa waaye qofka wuxuu sameeyo run ka sheego ama niyadda maaragtay niyadda ku dhiso, horey unbaa usii soconaysaa. Marka anigana waxaa ballana insha Allah sidaan inku hogaaminayay ama aan inku wade ama ciddan aan iskugu keen ama inta shay aan in qabtay iniga keli ma ahay, Wajeer County oo dhan aan u qabtay ka badan insha Allah intaa in qaban doono insha Allah. Guddigana inaan si cadaalade maxaa maadaama guddigan aniga ima soo maxaa la yidhahdaa, guddigan waa guddiga Bahgeri, si toosaan ula shaqayn doonaa insha Allah, waana garab qabanaynaa. Wax Allah waxay u baahan yihiin inay ciddan ay wax ugu qabtaan, tusaale hadday tahay waan la qabanaynaa. Advisory committee aa loo qabtay oo odayaal culummo ah oo xishmad leh oo waqtigoodoo dhan ku soo hureen, ayagoon lacag lagu siinaynin reerkan inay u adeegaan, ayagana insha Allah waan la shaqayn doonaa. Bahgeri waa mahadsantihiin, taladani lii soo qaaday oon iin keennay waa nala qaadateen, wanaagaana tusteen. Allaha in sharfo, Ilaahay ajri xasanaad Allah inka siiyo. Anigana waad mahadsantihiin sharafta iyo xishmaddii aad isiiseen, wanaagaad i tusteen, kalsoonidaad ii qabtaan na waad ku mahadsantihiin. Anigoo waa mahadsantihiin haddaa iska noqdo foolxumaanaysaa. Midda kale ugu dambayso, waqti siyaasa la soo gelayaa, siyaaso kor iyo siyaaso hooseba. Midda kore, annaga dowladda Soomaali waxaa yidhi markay arkaan dowladda midda soo galaysay ku ordaan. Dowladda soo socota damba meelna aan looga maqnaanin, taas waa mid. Midda labaad, ballan waxaan rabaa inaan kaga qaada chairmankana way maqlayaan. Haddaad dad soo qaadaan MCAs, MP aad soo kala bixisaan, taladii nilii keeno dadkan maanta waa dhaariseen, soo ma aho? Kitaab jaamac soo lama marinin? Annagana waan dhaaranay inay waxay noo soo qaadaan ay noo go'naan. Hadday tala keenaan oo wiilasha ama la kala reebo, wiilasheena la kala reebo, oy kan dhahaan meeshan aan u soo qaadnay, kan kale walaalka aha garab ordin. Annaga waxaan ballanninka iga qaadi inaan shaqo u raadinayno kii kale oo lasoo qaadi waayo, si tolka oo midaysan aan meel ku gaarno. Midnimaa wax la helaa.